Nin baan la kulmay dadkan khuruujka baxay, Ilaahay 4 bilood saaray ayaan la kulmay. Aan ku yidhi, bal war beri dhaweyd, beri aan fogeyn. Markaasaan waxaan ku yidhi, maxaad ka shaqayn jirtay? Markaasuu yidhi, haddaan kuu sheego bilaad xanaaqdaa. Markaasaan, ma xanaaqaya, sheeg. Markaasuu yidhi, bahalkan khamriga la yidhaha ka shaqayn jiray, khamriga.
Subxaan Allah.
Oo maxaad qaban jirtay? Dee khamrigaan ka shaqayn jiray buuna soo gelin jiray oo soo qaadi jiray. Marka waxaan ku yidhi, ka warran imika, maxaad go'aansatay inaanan noloshaa ku noqon? Weliba wuxuu ii raaciyey, wuxuu yidhi, khamrigii lacag $10,000 oon ka hayey oon ka shaqaystay ayaa maalin dhaweyd intaan dab shiday baan ku shubay buu yidhi lacagtii. Waan gubay lacagtii, baan gubay. Saan ku yidhi, lacagta meelo kale lagu isticmaalaya.
Inaad gubtid.
Miyaad culimada weydiisid oo arrintaa waxay ahayd inaan ku degdegin oo siyaabo kale loo isticmaalaa. Lacagtu hadday xaaraan tahay, wadooyinkaa lagu dhisaa, bulshadaa lagu bixiyaa, inaad waxay ahayd. Marka wuxuu yidhi, maxaad saa u samaysaan? Ku yidhi, waxaan shilay buu yidhi, yaanad mar dambe sii eegin lacagtaa. Waxaan ku yidhi, oo markaad khamriga markaad yani sideed usoo dhaafi jirtay wadooyinka iyo meelaha la maraya iyo ka war mararka qaarkood si yani waan adag tahay, aad baa loo ilaaliyaa. Isagii baan ka waraystay. Markaasuu yidhi, mar alla markaa meelaha qaar marayo yaasiinkan akhriyi jiray buu yidhi, diinta waxbaan ka aqaanay. Yaasiinka jacalna min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan Ayaa kusoo dhaafin jiray, waan akhriyi jiray.
Ayaan kusoo dhaafin.
Markaasaan ku yidhi, waxaana baabad wadaaye, siday suurtagalay arrintaas? Marka wuxuu yidhi, saasaan aaminsanaa buu yidhi, haddii yaasiinka la akhriyo inaan cidna ku qabanayn. Aduu Ilaahay baycaddii ka soo saaray. Marka midhihii dacwadda isbeddelkaas ayuu ka mid yahay, qof walibana uu arkay. Ilaahay kii mulxidkaabaa Ilaahay muwaxid ka soo saaray, kii faasidka ahaa ayaa Ilaahay din wanaagsan ka soo saaray, kii jaahilka ahaa baa Ilaahay caalim ka dhigay. Waa wax la taaban karo, maa hadal maaha, waa wax la taaban karo. Qofkii uu isbedelay oo markii hore noloshiisa aad taqaanay oo maanta nooc kale ah markaad aragto, markaa waad ku farxaysaa. Marka isbedelkaasi isagu ma sahlana. Qaabkaas markuu qofku sameeyo ee la tacliimiyo ee iimaankiisu siyaado, isbedel isagaba la soo noqonaya.